Fiican tahay.
Waa la nabad qabaa. Maxaa ku dari lahayd? Soo dhowow.
Waan salaamayaa adiga iyo bulshada meesha ku jirta ee page-kaaga ku xidhan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dari lahaa horta Daahir Cali Sawna waan dhageystay markuu islaanta iyo gabadheeda iyo gabadha si iyada u tahayba soo qabtay, sawiradooda soo dhigayay, wax oo dhan waan daawaday, waan dhuuxay. Wiilkana waan dhageystay markuu xitaa Daahir Cali Sow soo qabtay, Omar wada hadlayeen, wax oo dhan waan dhageystay. Sheekada markaan dhalaaliyey, horta islaantii waxay tidhi wiilku 9 jir buu igaga lumay.
Aad iyo aad.
9 jir buu igaga lumay markay tidhi, fartana uu go-an yahay bay tidhi. Wixii ka gooyay xitaa way sheegtayoo nabar baa ka soo baxo, kabacdina waa la gooyey baa la yidhi. Laakiin markay wax la weydiinayo, uu isagu kalaaxadda shidayo, uu dhalaxataynayo, qolama maxay dhahay, kolba nooc ku hadlayo. Islaanta waa la toostoosinayaa, gabadha weliba ayeyda u tahay baa toostoosinaysa, dhashay xitaa maaha. Hoostaa lagala hadlayaa, Xasan Xasan dhabay leedahay. Wax oo dhan waan dhagaysanay. Markaan qiimaynay, Daahir Calasow wuxuu yaqaanaa intuu dadka waco, uu dadka iisoo raadiya yidhaahdo, uu hoosta kala heshiiyo, oo sawirada iyo wasaabyada wada kala haystaan, yuu kabacdina qofkuu doonay kusoo tuuraa, meeshuu keenaa. Dad waxaa jira aan dhaqaale loo ururinayn oon baahnayn oo lagu heshiiye in la kala goosto oo uu baahan yahay la yidhaah oo dhibaato la sheego oo cajaladaas waa cajalada ku shaqaysto. Hadda islaanta waxbaan siinayaa iyo way baahan tahay iyo wiilkeedii baa dayacay buu leeyahay oo halkan joogo sidana. Libaaxaa loo tuuraya iyo macnaha dee dadkaa iska meesha ugu jira intaa keliya inuu kaleeyahay laga yaaba oo isagu inuu faa'iidaa kaleeyahay. Ilaa run inay tahayna Ilaahay baa inago. Horta islaanta wiil buu ka maqan yahay, waa sax, waa run. Laakiin nin 9 jir ku lumay reerkoodii iyo ehelkoodii iyo walaalihii ma garan uga bado. Dadka Soomaali ugu sharaf badan bay ku jirtaa. Raxan weyn qolo maanta laga dhuumanayo oo la diidayo ma aha. Reer reer dheeri ma jiro, reer reer ka fiicani ma jiro. Taa niyada geliya. Waxaan iska soo cadaan, dad baa loo diray, waa lasoo ogaanaa xogta. Soomaali waa isku wada dhex jirtaa, waa wiil iyo abtigi iyo wiil iyo maxaa seedigi. Wixii jiraba horteenu imanaya insha Allah. Wiilkan inuu reerkooda macnaha uu agoon baan kusoo koray yidhi, horaa loo sheegay, anu kama maqal, laakiin dad baan ka maqlay agoonnimaan kusoo koray inuu yidhi. Laakiin inuu reerkooda dhan laayahay lama sheegin. Eedooyinkii, adeeradii, ehelkii, dadkao dhan baa wada qaylaya sida la sheegayo. Anagu aqoon hore umaanaan lahayn, waa intaan hadda ka maqalo. Marka taas waxba yaan laga
Waay dhanka hooyada macnihi waa noo sheegtay. Dhanka isaga hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Labada waa dhegaystaa dhan.
Hadalkiisa waxaa iiga baxay, horta ninkan waa nin iska afgaaban oo dadka aliyada lahayn ahayn oo dadka inuu kolkaaba la soo boodo wax ka dhigsado wax gubo ahayn weeyaan. Oo markiisa horeba dadarka xitaa waa dhaweyto diintiisa wax laga sheegay, oo maxay ahayday ninka dhaqankiisa wax laga sheegay, wax kastaa la yidhi, muna soo jawaabin. Horta ninku waa nin sidaasa, habase ahaatee aad buu uga xanaaqay. Ha uga xanaaqay, waa dadka caadhadooda qarsada ee macnaha waxyaalo kalena way isu geysteen oo sida Sharmabay oo kale. Raxweyn raabtay bay u tahay, kama xishoonayo. Dadkoodii oo dhan baa la yaqaan, walaalihii baa la yaqaan, ehelkii baa la yaqaan. Nin buu intuu soo dhigay yidhi waa aabihii wiilkayga horaan dayacayo, maanta waxaan rabaa inaan guri Maraykan uga gado. Nin faanfaanan oo aad arkaysaa qaartii ku bargooday buu ahaa uu soo dhisay Daahir Calasow. Dadkaasoo kalena hore ugu baranay baa dadkan ka dhex guuxaya oo yaaban yihiin oo leeyihiin waay kolba ruuxii soo yar macnaha.
Waay, laakiin wiilka tallaabada looga baahan yahay maxay tahay? Ma arkayse maamada hadday tiri anaa dhalay, isaga maxaa looga baahan yahay inuu yidhaahdo ima dhalin ama waad i dhashay? Easy, soo ma?
Ruuxan dhalin horta waad dhashay ma odhanayo, oo taasi meesha ma taalo. Habase ahaatee wax alli iyo wixii fagaaraha ummaddu wada arkaysa islaantaas ku qanacdo waa inuu yeelo. Hooyo, wiilkaagii baad igu tuhuntay, wiilkaagii baan ahay, hooyaday labaad baa tahay, ma ku diidani, mar kastaan wax kuu qaban karaa. Sidaa tahay meel DNA la tag, DNA-gan kuu qaadi. Soo DNA kuma qanacdid, haa, soo qaad. Intaa basa isaga looga baahanya, waxba yuuna warwareegin. Imka qaar waxay kula taliyeen islaanta in la caawiyo, wax la siiyo, wax loo taro, ninkan ku guuraya lacagta ku dul samaynaya laga reebo. Anu saan kuma taliyeen, waxaan odhan lahaa wax aliixay ku qanacda u yeel.
Hooyo, maxaad rabtaa ku qanacdaa? Wiilkaygii anu hooyaday baan aqaana, aabbahay baan aqaan, reerkaygaan aqaan, reeraday baan aqaan, eedooyinkay baan aqaan, ehelkay baan aqaanaa, la jooga la jiro. Habase ahaatee hooyaday labaad baa tahay. Hooyo walba Soomaaliyeed waa hooyaday. Sidaa darteed hooyo, maxaad ku qanacdaa? Ood maxay ahayde inaad wiilkaagii ahayn iyo inaan ahayn maxaad kaga bogsan kartaa? Waxaa leeyahay raalli ka noqoto inuu u sameeyo. Intaasaan kula talin lahaa. Waanad mahadsantihin. Raxweyn reer laga cararo maaha, waa reer lagu cararo. Soomaali reerna reer kama weyna. Waxba yaan foostooyinka kolba dhan loo riixi. Raxweyn goormay dad la gumaysta noqotay? Hadduu waajarna lacaydiid uu badarkoodii soo gurtay, ma dad addoon oo la adoonsaday weli waa haystaan reerkan foostooyinka kolba qoor uu kasoo riixayaa. War waxyaalahaasoo kale iyo sid weeya iska diida. Maxaa ayday magaciina iyo sinuuna ku saa ugu qaraabanin. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaashaasi aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaa qadka ku jira muwaadin oo si toosa inoo soo wacay. Maxaa ku dari lahayd?
Hooyo, maxaad ku qanacdaa?
Waayo, walaalka isaga ah si fiican macnihii nooma maqlo sida aan qiyaasayo. Hadda ma arkaysa macnihi waxaan u gudbayaa dadka soo wactamay ayaan u gudbaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dad badan ayaa saf soo galay, dhammaantooda waxaan isku dayi doonaa dulqaad hala muujiyo. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo waan idin siin doonaa, haddii Rabbiga awoodale uu ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Canada ayaa hadda ma arkaysa macnihii ama Maraykanka ayaana laga soo wacay. Waxaan rabnaa in ma arkaysa macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation aan janis u siino. Haddii aan weynana isla Maraykanka ayaan u gudbi doonaa. Maraykanka koolasha way ku badan yihiin. South Sudan waan ujeedaa Maxamed Dhaqane. Ma arkayse waxaan ma arkayse rabaa inaan soo qabto Maxamed Dhaqane. Maxamed Dhaqane, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, macalin Aadan.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamayaa niyow. Aniga haddii aan horta raayigayga ka hadlo, waxaan dhihi lahaa horta ninkan maalmaha soo socda, horta maalmihii aan soo dhaafnay ama isbuucii aan soo dhaafnay iyo adiga lab wiig aan soo dhaafnaa, waxaa jirtay xoogaa waxaa la yidhi ninkan qolada oo TikToka ka hadashay iyo waxaasoo dhan waxay dhahayeen isfahmay marka meesha uu maaragtay ka biyo cabaayay iyo waxaas dhan maaragtay cidow inuu wax dad wax ka siiyo ma rabo. Qolooyin ah maaragtay ciyaalka TikTok ay dhahayeen. Marka qolaha marka waxaa nin ka mid ah asxaabta waxaa la yidhi marka ninkan bal meelaha uu tagay.
Maxamed Dhaqane, telefoonka waa uu kaaga go-ayaa, netka ma u dhowaan karta adoo raalli ah?
Ha, marka waxaan ku yidhi marka in oo meelaha uu tagay iyo dalxiiska meelaha uu ku tagay iyo waxaasoo dhan, marka waxaa la yidhi bal ninka
Waa ka xumahay Maxamed Dhaqane, qadka ayaa ka culus. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo qaban doonaa. Dhaqane hadduu qadkiisa uu wanaagsanaado waa soo celin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihii Nadiifo wayna soo wacday, waa ku celinay. Hadday joogto iyadaan jaanis siin doonaa. Dhegaystayaal, ma arkayse macnihii su-aalaha way furan yihiin, qof walba ra'yigiisa ayuu cabirayaa. Waxaan u hadli doonaa si
Adiga naftaadu kaa gogo-aya, laguma maqlo. Idinka dhan waa gogo-aysiin.
Layma maqla miya? Ani hadda waxaan ujeedaa in lay maqlaayo.
Hadda caadi baa tahay, laakiin marka hadda aan ku dhageysana waa gogo-aysi.
Okay, haddii hadda lay maqlaayo hadal insha Allah.
Aabo, waa ku salaamaya, alxamdulilah, aad baan idin salaamaya adiga iyo asxaabta iyo dadka meesha ku xiranba. Waxa wiilkan aad ka hadlaysay haddaan soo gala mar dhow.
Ha, wiilkaan ka hadlayn hadda.
Wiilkan niyo horta anigu waan dhegaystay. Wuxuu dhahay fartaan mar hore oo dhowr sano laga joogaanba inay tusay kulaha oo aan ummadda Soomaaliyeed tusay iyo waxay iiga go'day. Wax hadda maamadu ay sheegtay ma aha, isagoo dhahayaan anigu dhegaystay. Maamadana markii la wareysanayo ama maaragtay hadalka ay sheegayso, waxaad u malaysaa qof inuu ka hoos hadlayo, gabadha aad uga hoos hadlaysa. Marka isagiina waan dhegaystay, isaga wuxuu leeyahay aniga warkaas waa been, fartaan layla leeyahay waa go-an tahana anaaba soo bandhigay oo xilligaasaan soo bandhigay, wixii ay iiga go'dana waa inii sheegay. Daahirna dee horta waxaa jira barnaamij, waxaa jira TikToka haddaadba media ku jirto lagu dhahayo kaala igu kacso, waxa la yidhahdo kaala igu kacso ama kaala aan kugu kacsado.
Laakiin Daahir ma soo saarin soomaan? Macnihi idaacadda ayaa ka horreysay oo waraysi ay siisay duqda aan daawaday aniga.
Dhowr meelood waxaa
Daahir hadduu soo qaatay, laakiin idaacadaan ka arkay aniga marka hore.
Idaacadda waxaa ka horreeyay xataa Ilintir, maaragtay Ilintir meesha ay dhahaan xataa waan ku arkay anigu islaanta. Wiilka Ilintir waan ku arkay, idaacad kale waan ku arkay.
Haddana waa tana. Marka laakiin markaas iyo markaan laba war bay kala yihiin. Markaan ma dhahayso dee wiilkaygu MJ waayo, waa kaasoo halkaasaan ku arkayo, saas ma dhahayso, wiil baa iga maqan bay leedahay. Laakiin markaan isagu wuxuu leedahay wiilkayga isaga waaye, isaga waaye, isaguna wuxuu leeyahay maaha. Laakiin fartan go-an oo hadda Daahirna uu leeyahay dee fartaada say ku ogaatay, isagaaba sheegaya, wuxuu leeyahay fartan waqti horaan soo bandhigay. Runtana waxa weeye horta waxaan adduunku maanta ma aha waagii shakiga ku jiray, adduunka ma aha maalinta waagii laisqa qabsan jiray. Haddiiba ay sheegato isaga waxaa laga rabaa iyada inuu isagu iskaliyo, maadaama isagu uu nin miidiyaha ku jira yahay. Xataa waxaan arkaya isagoo naagtiisii soo fariisay oo dhahaya waa idab darantihiin Soomaalida cay, oo hadalla cay u dhiibayo, dhahaya naagtiisa sidaa ku dheh, ninkayga ii daaya, waa idab darantihiin ku dheh, saqajaamayn baa tihiin Soomaaliya ku dheh, waxaas isagoo dhahaya. Taasna isaga uma fiicna, isaga xataa personal ahaan damage bay gaarsiinaysa inuu naagtiisii dhaho reeraha communitygayga cay. Marka isaga waxaa laga rabaa maadaama nin media ku jira yahay in uu DNA iska qaado, maamadan DNA laga qaado, that's it, isa soo caddeeyo. Hadday dhasho waa hooyadiis, hadduu markii hore aqoonin hadda aqoonsado, waalidnimadii iyo xaqii ay ku lahayd uu siiyo, soona dhawaysto, that's it. Haddayan waalidkii noqonina boqolaal baa inta la baafiyo la sheegto hadhowna is yeelan waaya, uu markaas meeshaas sheekadu ku dhamaatay. Laakiin inuu u dhaqmo sidii maamada iyo isagu waa two different. Maamadu waa maamo rafaadsan, waa maamo laga yaaba inay waxaanba ka warhaynin, aqoonin systemkan, laakiin isagu waa nin media ku jira, weliba waa nin naag ajnabiga qaba. Inuu marka dhinac kale aado oo anigu waxaan ku dhaliilayaa uu dhaho dadka kaala cay, isagoo waa arkaya, wallahi anaa dhegaystay, isagoo naagtiisii hadalla cay u dhiibayo dhahay saa ku dheh. Marka inuu iscadeeyo oo waxaa la yidhi shaatigaaga haddii lagugu qabsado waa la garbaxaaye, uu dhaho bes DNA ka soo qaada, 5 daqiiqo DNA da, weliba wuxuu joogaa isagu meel oo dibadda ah, markii waa lasoo saaraya, wii gudahood wuu ogaanaya. Intaasaan anigu dhihi lahaa inuu laakiin joojiyo caydan uu naagtiisa u dhiibaayo iyo indha adeegan.
Way.
Waa la sheegtay, hooyaa qabsatay, isagoo hooyadina tixgelinaya. Isaga nafkiisuna waxaa muuqata markaas qofka la qabsanaya waa qof aan ehel haysanin. Haddii waalid u jooga ama hooyadii joogto ama aabihii jooga ama dadkiisu joogaan, iyagaaba soo fadhiisanaa moogta oo dhahaya waa wiilka yaga annagaa dhalay waa kana. Haddii laakiin taasna aanay jirin, qof na soo sheegtay isaguna
Laakiin laakiin ma cusbo, mar dhexdaasa wiil ku dhaawacmay magaalada Muqdisho, laba hooyaa isku qabsaday.
Maxaa kaa ka sheegaysaa gabar guri laga dumiyey oo iyadoo iskool ku maqan guri laga dumiyaa laba qolo isku qabsatay? Waad og tahay oo kii hadda la qabanayay shalay oo lahaa uur baan leeyahay waa arkaysaa. Kii kale oo lagu qabanayay shalay isagana isla shalay baa lagu qabanayay Bakaaraha, waa arkaysaa. Marka adduunku wuu qasan yahay.
Way, laakiin Nadiifa, isaga macnihii soo lagama rabo inuu yidhaahdo easy hooye macaan, ma arkayse macnihii hooyaday oo kalaa tahay haddaysan dhalin, hadday dhashay wayba dhashay, lugaha waa inuu ka shumiyaa easy, laakiin haddaysan dhalin ima dhalin, laakiin waxaan dareemayaa in uu macnihii ubad kaa maqan yahay, balse laakiin ani hooyaday waa taa easy. Taasoo kama fududa xataa inta macnihii sida hadda aa sheegaysa cayda iyo ma arkaysa. Waxaan arkayay iyadoo laleeyahay dadkan waxaa loo aruuriyo, aruurin ma weydiisan mana macnihii rabt iyada ilmaa iga maqanay dhahda.
Ururinta way ku qaraabtaan, runtaan kuu sheegaya.
Maya, laakiin waxaan ka wadaa kuwa iyaga la hadlayay, isaga la hadlayay, waxay dhahayeen duqdan ma arkaysa macnihii lacag isaga uruuri, lacag iska sii, lacagaan uruurinaynaa, halkaasay ku dhammaatay.
Walaal, dadkan waxay barteen xaqiiqda inay raadin meel walba laalushin ay ku bixiyaan, wax walba laalushin, qof hadduu cawdo laalushin lagu aaminsiiyo, qof haddii la dilo laalushin lagu bixiyo. Waa dad marka ummadii baa waxay noqotay ummad aan realityga u noolayn, laakiin dhinaca xun u badan. Wiilkan midiyu ku jira waa nin la yaqaano, sida uu u dhaqmayo wuu ku qaldan yahay 100%. Isaga waxa weeye waxa laba arrimoodba way haysataa. Kow, horta inuu dad haysanin, oo hadduu dad haysto dee cidina mama dhahdeenba wiilkaygii waaye oo ma qabsateen, dadkiisaa la arki lahaa. Haddii dadkiisa joogaan waa inay hadlaan. Isagana waxa uu ku dhaqmayo waa qalad, inuu intuu naagtiisa soo fariy, dhagahayga anaa ku maqlay maalinta qiyaama laisoo taaga, isagoo dhahay naagtiisa intuu soo fariisiiyey kolba erey u dhiibayo dhahay ku dheh Soomaalida, oo ay iyaduna dhahayso. Inuu marka taa sameeyo waa karaamo xumo. Isaga hadday dhashay hadday dhalin waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo hadday u timaado xataa inuu xurmeeyo ka mudan waayo. Marka intii uu iyada saa samayn lahaa waxaa uga khayr badan inuu dhaho aniga hooyaday ataa sidaa sheegtay, maadaama ay qabsato laba arrimoodba waa kuu samaynayaa, isoo DNA baan iska qaadaynaa adiga anigu, Haddaa adigu i dhashana, dee waalidnimadii baan kuu ogolahay. Haddaadan i dhalina, waa ku qancinaya. Laakiin tan uu ku dhaqmayo waa qalad. Tan lacagta loo ururiyo oo wax si iyo iska aamusi iyona, dee Soomaalida waay walaal. Waxaynu naqaanaa inagu haddii dalka la duminayo lacag sii, ha laga aamuse. Haddii mid runta kuu sheego lacag sii, ha kaa aamuse. Marka waxa weye waa musuq maasuqa iyo xumaanta aynu baranay. Inagu ma naqaano inaynu wanaag ka shaqeyno, waxaan naqaanaa inaynu xumaanta xaggeeda aadno.
Marka laakiin sheekada waxaa dheeraynaya sooman hadda dhanka wiilkaa dheeraynaya, maba dheeraba. Hooyoy waa ay dhashay iyo hooyoy imaadan dhalin e dhib la-aana ay dhashay, hooyaday waa hebel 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 hebel. Kala bax daarti diyaaraan kula, it's easy.
Runta haddii la sheego, ninkan AJ laleeyahay qaldan, because isagu heerka uu marayo hadda iyo siduu u dhaqmaayo si fiican maaha. Ninkan waxa weeye qof kasta haddii wax lagugu qabsado waa inaad garbaxdo. Ninkan wuu garbixi karaa, si fudud buu weliba ku garbixi karaa, laakiin waxaa arkayo inuu maro wuu ku qaldan yahay, isagaana laga rabaa. Anagu naseexadan siinayn waxay tahay, walaal, haddii ay ku dhashay, hadday ku dhalin, wixii ku dhalay kolley adaa garanaysa, ama aadan ama garo ama ha garan. Laakiin hadda waa waxa weye hooyaa ku dhahday, waa anaa wiilkaygii baa tahay. Calaamad adigu aad leedahay mar horaan soo bandhigay, anaaba ini tusayna way sheegatay. Adiga marka waxaad samaysaa DNA ogolow oo DNA iska qaad, laakiin jooji inaad naagtaada dhahdo community dhan Soomaalida waxaa dhahdaa buu leeyahay stupid baa tihiin.
Saas muu dhahaa?
Waxaa tihiin saan ah. Ha, wallahi saas.
Soomaalida oo dhan stupid aad tihiin dhaha dheha ah.
Ii daaya ninkayga ku dheh. Soomaalida waxa waaye dad wanaagsan ma tiidin, ninkayga faraha iiga qaada. Marka isagaaba ujeedaa inuu nin aan wanaagsanayn u yahay, runta in la sheego. Marka waxba gebgab ma la rabo. Ninkan waa la sheegtay, DNA ha qaado, hooyada ha qanciyo. Calaamad bay sheegatay, calaamadan isagu inkastuu sheegay aniguse, laakiin waxaan nacayba marka calaamadiisa aan rumaysan waayo markuu gabadhiisii intuu hadallo u dhibo uu leeyahay cay oo midigana fadhiyo uu leeyahay Soomaalida saa ku dheh, ninkayga ii daaya dheh, akhlaaq madihidin dheh, waa idab daran tihiin dheh.
Ma jawaabtaasi ma ahayn inuu dhiibo isaga sidaas ma ahayn.
Marka waxaasoo dhan waxa weeye
because waa public figure, haddana waa nin ma arkaysa macnihii.
Waa public figure. Midda kaleeto xataa Soomaali ma qaba, ajnabi u qabaa. Ajnabti kale waxay dareemayaan inuu nin aan beenlo u yahay, isaga nafkiisa karaamadiisa ku dhimaysa. Marka isaga waxaa laga rabaa DNA ha qaado, maamada ha u yeero, DNA ha laga soo qaado, that's it. Intaasaa ku filanba. Inta ka horeysana ha dhaho hooyo, hooyaday baa tahay, waxba kuma dhahayo, waa isoo sheegatay, waa ku qancinaya, intaa ku qancinayana sidaa iga warsug. Laakiin lacag ha loo ururiyo, sidan hala yeelana kuwan dhahaya dee waa dadkay inay wax laaluushaan iyo laaluush bixiyaan iyo wax qasaan ma ogayaan, Ilaahay baa aqoonin. Qofku markuu barto inuu xaaraan u bixiyo. Soomaalida laaluushka hadda aad ugu fudud, qof ha lasoo dilo. Waxaa maqlaysaa qof dhahaya lacag anaa bixinaya, hebel ha lasoo dilo. Qofkaa maku sheegta ha su kaaga aamuso, lacag sii.
Nadiifo.
Taasna waxaan u arkaa
Nadiifo, ciyaalnimo waa soo martay, 9 sano jir ma arkaysa, ma xasuusan karaa macnihii waalidkiisii hadduu hallaabo ama uu dhumo?
Walaal, 9 jir oo Africa jooga, runta markaynu sheegno, innaga Africa 9 jir iska dhaafee, 5 jir cunug markuu yahay iyo 6 jir wax kasta wuu yaqaanaa. Qabiilka yuu aqoonin, laakiin hooyadiis magaceedu yaqaanaa, meeshay degi jireen buu yaqaanaa. Wax ilmuhuna waxa marka ay yar yihiin loo sheego maba ilaawaanba. Anigu 100% waxaan leeyahay 9 jir maxaaba waaba qof weyn oo xoolo raaci karo oo adduunka mari karo, keligiis xataa maaragtay isdabiri kare. Soomaaliya markaynu joogno ilmaha halkan oo kale ma waa ilmo mas-uulah oo iyagoo saasay madax usoo qaadaan, mas-uuliyad loo dhiibo. Wiil marka 9 jir ah ya, anigu waxaan aaminsanahay inuu aqoon karo hooyadiis magaceeda markuu u yaryahay iyo wejigeeda.
Waay, marka waxaa leedahay wiilkan wuxuu sheegay baa la yidhi in ma arkaysa Xamar gabar ma arkaysa reer Puntland ama Majeerteen ah ay ka kaxaysay ee caawisay. Marka waxaa leedahay wiilkan islaantan hadday hooyadiis tahayna wuu og yahay, oo hadduu inkiraayo isuu inkirayaa, haddaysan hooyadiis ahaynna wuu og yahay baad leedahay.
Yes, because gabadha kaxaysaba uu gartay, soo ma inay
Haa, gabadha kaxaysay wuu gartay, sax.
Ha, inuu 9 jir isagoo ahaa gabadh kaxaysa suu ku gartay, hooyadiina ku garan waay. Runta in la sheego waay.
Marka hooyadan hadday hooyadiis tahayna macnihii isagoo og buu inkirayaa, haddaysan ahaynna isagoo og inaysan ahayn hooyadiisi wuu ku jiifaya leedahay hadda isaga shakhsiyadiisa.
Yes, because hadduu yan gabadhaasba ma xasuusteen waqti laysoo kaxeeyey iyo qofkii soo kaxeeyey ma garteen buu dhihi lahaa, laakiin wuxuu caddaynayaa isagu inuu 9 jir ahaa da ahaan, in gabari kaxaysay, meesha la geeyey, hooyadiisna ma garanayo, meeshuu deganaan jira ma garanayo, 9 jir Soomaaliya joogana wuu ahaa. Taas caqligaas intee laga ciyaara?
Marka gabadhii kaxaysay hadduu og yahay, hooyadiisana wuu garanayaa, saasaa leedahay.
Yes, qasab hooyadiisu garanaya, hooyadiis ka dhaaf, xataa xaafadda deganaa buu garanaya, ilmuhu la ciyaari jiru garanaya, ma garatay? 9 jir Soomaaliya jooga waa qof weyn oo mas-uula. Ilmuhuna waa ognahay oo 9 jir iska dhaafe, 5 jir markay taha lagu bilaabaa ilmaha inay wax qabtaan. Wiilkana xoolaha la raacsadaa, gabadhana guriga la dhahaa cunugahay iyo weelkan ii qaadiyo xagga gee iyo ilmo 9 jir marka oo Soomaaliya jooga baa garan waaya, oo weliba wa xilligaas hadda iskaba daaya xilligaas.
Way.
Adeer waxa wey garanayaa.
Marka,
Waxaana laga yaabaa inuu ka samayn karayo hadda waxaasuu boorka isugu qaranayo, Soomaalida u caynaya inuu garanayo.
Nadiifo, laakiin macnihii haddii wiilkan hooyadiisu ay tahay uuna og yahay ay hooyadii soo doonatay, isagu aanu doonan, ma moodaa in jannadii oo socota ay adduunyada ugu timaaday?
Wallahi waa nasiib badan yahay.
Nasiib. Nasiib inuu leeyahay.
Waa nasiib badan yahay, aad buu u nasiib badan yahay, laakiin waxaad u malaysaa inuu boor isku qarinayo. Hooyadaayo aad ka dhuntay adigoo wax isaga baa ahayd inuu raadiyo isaga. Anigu hadda waxaan aaminsanahay wiilkan inuu is ogaa inuu dhumay, reerkiisi la yahay, daas weyna uu cadaanka u galay. Dadkaas ma raadiyaan, moogtahay, aw familigaaga iyo xagee kasoo jeedaa. Soomaalidana wuxuu uga cararay inay bataataan. Anigu hadda aaminsanahay marka hadduuba hadda helay dadkiisii inuu hooyadiis isagu waxay ahayd markii uu arkay inuu hoos taleefonka ka waco, la hadlo, hoose hoose u waco, waraysto. Hooyadu ilmahaaga waa taqaanaa, dabeecadiisaa taqaanaa, dhaqankiisaa taqaanaa. Hooyooyinku inta badan ilmo calaamado leh baa jira. Marka wax badan isaga waxaa ka malaysaa muuqdo xoogaa ma
Maya, laakiin jees jeesaa ku jira laakiin xataa hooyada haddaysan soo raadinin, aniga dareenkaygii haddii hooyaday aan la ahay aabbahay waa raadin lahaa. Isaga nafsadiisoo lama rabin inuu hooyadiisu raadiyo, ilaan dad hooyooyinkooda raadinayaa jira, ooynaya, aabbayaashooda raadinaya. Marka isagu soo lama rabin.
Wiilkaanu hooyadiis inuu raadiyo isaga ahayd, laakiin waxa keenay inuu raadin, wuuna og yahay inay waalidkiis uu ka dhumay, uu maqan yahay, waan waalidkiis gacanta ku hayn, waana midda keentay inuu ajaaniibta galo. Laakiin tiibuu ku indha adag yahay. Anigu waxaan aad uga xumaada oo wiilka ku dhaliilaya sida uu naagtiisa uu ula dhaqmayay, Soomaalida ula dhaqan uu dhahayay. Waxaana ka muuqata halkaas wuu og yahay, laakiin waa nin aad aragto inuu jees jees ku jiro, qabweyni iyo maaragtay inuuba dad rabin oo aad u malayso inuu maaragtay hadda anigoo intaa la eg cidna uma baahni. Macnaha wuxuu u malayaa inuu meel sare gaarsiisan yahay, laakiin no, ma gaarsiisnid walaal. Hooyadaaba haddaa heshay qanci, hadday hooyadaa taana Ilaahay baaba kuu gargaaray, dhabta saaro oo rafaadkay ku jirto ka bixiyo, jannadii baa kuu timiye, jannada ku gal. Haddayan ahayna dee ilmaheeda ha raadsata, iyada nafteeda walwalkan iyo ishan ay kugu hayso ha ka baxdee, qanci. Laakiin sida uu dhaqmaayo si qaldan waayo, wuuna garanayaa. 9 jir hadduu ahaa oo wiil 9 jir ahaa, adeer garatay in Xamar lagaa kaxeeyey, garata meesha lagu geeyey, garata gabadha ku kaxaysay. Waayo adu garan laada hooyada? Hooyada waad garanaysaa. Ilmaha yaree dhabta saaran markii qof kale haayo iyo markii hooyadiis hayso ugu kala gartaa. Ilmaha umusha markaa maanta dhan intaa ka maqanta aad soo gasho, qasab wuu garanaa guriga inaad soo gashay. Iska badaa mid 9 jire.
Walaal baa wuxuu leeyahay Maxamed Samakaay hooyada qaraabaa nahay uu leeyahay. Maxamed Samakaayow, telefoonkaygu waa 0014765257231, iga soo wac WhatsAppka haddii hooyada aa qaraaba tihiin, waa lagu baahan yahay. Waaye Nadiifa, ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysa adiga?
Gabagabaynaya waxaan leeyahay, ninyow, hooyadaas mar hadday ku sheegatay, waxaa dad meesha ku jiran intaasna hooyada waxaan arkay iyadoo dhowr meelood ka hadlaysa, calaamad bayna sheegtay. Calaamad hadda waxaa keenay dadka dhan inay focuska ku saaraan, lagaa hadlo. Dadkii la sheegan jirayba waxaa la dhihi jiray DNA ha loo qaado, ha la hubiyo baa la dhihi jiray, maogta? Laakiin isaga waxaa keenay in laga hadlo, hooyadu waxay sheegatay inuu farka go-an yahay, isaguna farti wuu qirsan yahay. Marka waxaan leeyahay hooyada qanci, DNA iska qaad, jannada raadso. Hadday hooyadaa noqoto, hadday noqonina iyadaaba markaas banaanka iskeen. Nin media ku jiraa tahay, nin caanaa tahay.
Weliba markaasuu duca sii helaya sooman haddii hooyadiisa ay noqoto, lugaha uu ka shumiyo, jannadii adduunka ugu timaaday, magaciisii markaas kor noqon, sharaftiisi markaasay kor noqon, janis uu leeyahy.
Hooyadaa waaye, yes, hooyadaa ka ducayso. Joojina naagtaada aad Soomaalida intaad media soo fadhiisiso, camerada horteeda aad leedahay Soomaalida saa ku dheh, saa ku dheh. Jooji baan kuleeyahay, karaamo kuma helayside, waa isku bahdilaysaa. Xataa haddaad Soomaali rabin, hooyadaan rabin inaad sheegato, xataa Soomaali baa taa gabadhaan ku qabta iyo adigu isku ma tihidi. Marka taasna jooji baan leeyahay. Intaasaan kusoo kooba waxaan kusoo.
Aad bay u mahadsan tahay Nadiife Yuusuf Qaran oo ma arkaysa macnihii Hadalka qaadatay, isla markaasna macnihii hadalka bartiisay dhigtay. Nadiifa waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ma arkaysa aadi doonaa isla Maraykanka. Ma arkaysa dad fara badan baa doonaya barnaamijkan, ma arkaysa inay wax ka yiraahdaan sida aan qiyaasayo. Barnaamijkan waa barnaamij culus. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo, walaal.
Waxaan u malaynayaa waxaad ka hadlaysaa, weli waxaad ka hadlaysaa wiilkii la dhahay family way dheheen hooyada, macnaha islaamtu ay tiri hooyaanu ahay, soo ma?
Haa, taasaan ka hadlaynaa.
Ha, waa sax waaye. Horta isagu mid buu ku khaldan yahay. Isaga mid baan khalad ku saarayaa. Waxaan khaladka ku saarayaa, hadalkayga ay kusoo noqonayo, ma garanayo sababta. Waxaan khaladka ku
Annaga hadalkaaga wuu noo toosan yahay hadda.
Ha, waxaan khaladka ku saaraya aniga isagu waa nin la yaqaano, miidiyuu ku jira, wax walba waa sahlan tahay si maanta loo ogaado. Inuu yidhaahdo aniga qoftan hooyaday ma aha, hooyaday waa tan, aabbahay waa kan, reerka iyagu halkan bay degan yihiin, walaalahay waa kuwan, wax kasoo dhan macnaha within seconds ayaa maaragta lagu dhammayn karaa. Laakiin waxoogaa waxaan arkaa ama isagu inuu sheekada u qaatay maaragtay si kale ama in wax kale jiraan. Marka wuu la meeraysayaayo, anigu ma lo baan ahay iyo ma kan baan ahay iyo ma sidan baan ahay iyo hooyadana mid baan ku dhaliilayaa. Waxaan ku dhaliilayaa markii anigu aan arkay ugu horeyso aan TikTok ka arkay, qof baa ka hoos hadlayay. Marka qofka waxay sugaysaa ilaa uu qofkaa la hadlo oo uu u jawaabo oo uu u sheego wax ayay sugaysaa, macnaha ee iyadu hadalka ma aysan lahayn. Marka run ahaantii waxaa jira waxyaabo isku qasan baa jira oo aan clear ahayn. Dabcan dadku waa kala dhumay, waa sax, waxaa dhacay dhibaataa dhacday, waa waxa weeyaan caruuro fara badan baa lumay, kuwaa dhintay, kuwaa nool, kuwaa la helay, kuwaa la waayay. Laakiin wixii in si sahla haddiiba ay qof ku sheegto, aniga haddii qof maanta isoo sheegto oy dhaho anaa dhalay, anigu waan aqaanaade sidaan uga garbaxaayo. Aniga imaadan dhalin, hooyaday iyo aabahay waa kuwaana, reerkayga waa kuwaana, meeshanay degan yihiin, meeshanay ku nool yihiin. Marka sidaas iyaduna haddii ay ilma ka maqan yihiin oo run ay tahay oo dee ilma ka maqan yihiin, waana ka maqan yihiin baan filaya. Iyaduna sidaasay ku qanci lahayd. Marka run ahaantii anigu khaladka ugu weyn ma saaray.
Isaga Isaga maxaa ku saartay?
Waana idin salaamay.
Xoogoo noo jilci adoo telefoonka u dhowaanaya.
Waxaan ku saaray khaladka isaga waa nin la yaqaano, miidiyaha ku jiray muddo dheer, waa nin Soomaaliya, gabar ajnabiga buu qabaa. Waxaa la rabay inuu dhaho war aniga hooyadan ma i sheegatay oo waxay tiri wiilkeedii bay igu khaladay, war aniga hooyadan wiilkeedii ma ihi, laakiin hadday wiilkeedii igu khaladay aniga hooyaday waa tan, haddiiba hooyadiis noosha.
Laakiin isagu wuxuu yidhi baa la igu yidhi anigu hooyaday maan islaantan, sidaasuu yidhi baa la igu yidhi, soo ma?
Ha, laakiin hooyaday ma aha. Dadba waxay leeyihiin macnaha hooyaday ma aha oo keliya. Maanta Soomaalidu kaagama harayso. Soomaalidu runtii waa dad muran jecel, waa dad dood jecel, waa dad dhibaato jecel, kaagama harayso saas. Laakiin adiga haddiiba lagu soo sheegtay waxay ahayd inaad tiraahdo war aniga hooyaday waa tan, hooyaday halkanay joogtaa, hooyaday magaceeda waxaa la dhahay heblaaye hebel, anigu mi ihi qofka maamadu ay doonayso, maamadaasna wiilkeeda Allah u sahlo. Iyada naftirkeeda intuu soo saaro, waxani waa wax sakan bay ku dhammaan karaan, bay ku dhammaan karaan. Marka intuu soo saaro iyada naftirkeeda soo qabto oo sida loo soo qabtay kuwa maaragtay balaayada urinayay uu dhaho hooyo.
Marka waxaa leedahay isaga ayaa seeta dheeraynaya arrinta meeshii lagu gaabin lahaa.
Ha, wuu la meeraysanayaa arrinta, mana ahayn inuu la meeraysto, waayo waa isaga qofka la tuhmay oo la yiri "Ay, waa wiilkaygii wuu u egyahay." Islaantana aniga waxaan arkay hadal iyada oo hadlaysa oo qof ayaa ka hoos hadlaya, Cumar miyaan u sheegaa, ma Cumar baan dhahaa, maxaan dhahaa? Marka way firinaysaa, iyadu ma hadlayso, qofkaasi ilaa uu hadalka dhammaysto oo ay hadalka qofka ka hesho ayay haddana hadlaysaa. Marka waxyaabo fara badan oo aan meesha maaragtay la faafrikeeyey baa ku jirta, anigu sidaan aaminsanahay.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaasi oo ma arkaysa macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay.